Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii xanuunka hypertensionka ee bulsho ahaan aynu u naqaano dhiigkarka qofku uu qabo oo uu qaato kiniiniga la yidhaahdo ibuprofen, maxaa qofkaa ku dhacaya? Xaaladdiisa caafimaad sidee bay isku beddelaysaa? Haddii aad qabto xanuunka hypertensionka ama dhiigkarka aynu u naqaano oo aad isticmaalko kiniiniga ibuprofen, waxaad halis ugu jirtaa horta haddii xanuunka aad qabto oo aanu kugu kacsanayn, wuu kacaya, oo kiniinka ibuprofenku waxa uu kiciyaa circulationka dhiigga ayuu sar u qaadaa. Marka xanuunkii isagoo kaa markaas aad la saaxiibtay oo aanu kugu kacsanayn, haddii kiniinka aad qaadato ibuprofenka wuu kugu kacayaa. Haddii uu kugu kacsan yahay, haddii aad isticmaashana waxaad gelaysaa severe medical condition, xaalad la yidhaahdo khatar baad ku dhacaysaa, yacni hospitalized baad noqonaysaa, cusbitaalkaa lagu dhigayaa. Gurigaa iska joogtay, wuu kugu kacsanaa, xaaladaada la madaaxaysay ama waa dejinaysay. Haddii aad qaadato ibuprofen waxaa kugu dhacaya in cusbitaalka lagu dhigo oo dhulka aad u dhacdo. Haddaba haddii lagugu sii wado oo cusbitaalka laftiisii adoo jooga kiniinkii ibuprofenka ama dawooyin ay la socon aad qaadatid, ama arrintani markaas adigu kiniinkiiba yaanad garan inaad ku sii wato, maxaa kugu dhacaya? Dhakhaatiirtu waxay ku tegayaan say u badan yihiin qofkaasi inuu xanuunka ku tegayo oo saa uu ku xijaabanayo. Haddaba maxaa dhaca? Ibuprofenka muxuu yahay? Kiniinkani waa xanuunada inta badan kaarka ama inflammationka iyo painka iyo xanuunka ay ka dhalan kara. Haddii ay madax xanuun leedahay adigu, pathogen ha ahaado ama shay kale ha ahaado ama dhaawac soo gaadhay ha ahaado, xanuun kaaga yimi meel ka mida jidhkaaga ayaa inta badan lagu daweeyaa. Waa xanuun baabi'iyayaasha ayuu ka mid yahay ama kaarjamiyayaasha. Marka inta badan waxaa dhacda qofka qaba xanuunka dhiigkarka sababta uu ugu yimaadaa kiniinkani waxa weeye dawooyinkaa lasoo raacinaya. Tusaale ahaan, qofka isagoo dhiigkar qabo xanuun kale ku dhacay oo loo baahan yahay in kaarka laga jabiyo ama xanuunka laga jabiyo, marka xanuun baabi'iyayaal buu isticmaalayaa. Xanuun baabi'iyayaashii baa laga yaabaa inuu ku jiro. Haddaba inta badan laba qalad baa dhaca: in dhakhtarku aanu weydiin markuu dawada qorayay ma leedahay xanuuno kale, oo xanuunada kale qasab waa la weydiiyaa qofka, haddii kale dawo xanuunkaa uu qabo kicinaysa ayaad siinaysaa. Qaladkaas wuu ka dhici karaa dhinaca medical workerska ama medical professionka wuu ka iman karaa. Markaa qofka markaad xanuunaad leedahay dawaha qaadanin ilaa dhakhtarka aad u sheegto in xanuunada aad qabto. Xanuunada aad qabto oo dhan baad u sheegaysaa, kaasaan qabaa, kaasaan qabaa. Haddii kale dawo ayaa lagu siinayaa khatar gelinaysa caafimaadkaaga iyo noloshaada intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.